Kelimada kale ee Sheekh Nuur Cali Jaamac.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Waxaan naftayda iyo dhammaan dadka muslimiinta naftoodaba xasuusinaya Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weynaa wuxuu dhawaaqayaa dadka Ilaahay rumaysan, qiyaamaha, bacfiga, rususha iyo inta in la rumeeya ay waajib tahay rumaysan. Waxaana Ilaahay amrayaa subxaanahu wa tacaala naf walba inay ka fiirsato waxa ay berri qiyaame u hormarsanayso. Qofku hadduu rumaysan yahay in qabri xisaabu ka jirto, in bacfi iyo isu soo bixinu jiro, waa inuu ka fiirsado qowl kasta iyo ficil kasta oo ka soo fulaya. Qowlkan iyo ficilkaanu Ilaahay ma raalligaraynayaan? Ma yihiin sababkii qabrigu kuugu nuuri lahaa oo lagugu waasici lahaa, mase waa sababkii qabriga lagugu gubi lahaa, qiyaamana aad jahannamo ugu hooba laheed, kadibna carunka ahlunaarka aad u cabi laheed, zaquumna cunto lagaaga dhigi lahaa? Waa inaad ka fiirsato, inaad iska hadasho ma ahan. Go'aan kasta iyo ficil kastoo samaynaydo, haddaad aakhiro rumaysan tahay, waa inaad ka fiirsato. Allahna subxaanahu wa tacaala arrintaas ayuu aad nooga digayaa oo ka fiirsi la'aanta ah. Qofka ma ahan waxa uu jecel yahay inuu sameeyo, inuu adduunyadiisa keliya ka fakarana ma ahan. Waxa ay tahay inuu qowl kasta iyo ficil kasta oo uu leeyahay inuu yidhaahdo: Alle ma ogol yahay? Qofku inuu danta un adduunka maslaxadda sida caqlan ay ula tahay uu kaliya ku hadlo waa dariiqa jahannama. Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu noo tilmaamayaa. Qofka rabitaankiisa inuu joojiyo hadduu ogaado inaan Alla oggolayn waa dariiqa jannada. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ley: faama man daqaa wa aahara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka xuduudda Alle ka gudboon u aaba yeelin, adduunyada doorto maslaxadda markaas danta uu u arko, jahannamo ayaa hooy u ah. Waxay tahay dariiqa jannada rabitaankaaga iyo iraadadaada inaadan hirgelin haddaad ogaato Alla inuu diidan yahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqa Rabbi hor istaaggiisa, kadibna ay arrintaas ka dhalato inuu naftadiisa ka celiyo rabitaankeeda, qofkaas jannada ayaa guri iyo hooy u ah. Qofka waxaa dhici karta kelima uusan ka fiirsan inuu naarta kula hoobto, bal kelimaduu isleeyahay wax dhibaataa ma leh. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Abi Hurayra rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkelima yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Waxaa dhici kartaa qofka inuu ku hadlo hal kelime, kadibna uu naarta ku simbiriraxdo qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo intaas xad isku jira. Weliba nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidka Tirmida wuxuu caddeeyey qofkaas inuu kelimadda islahaa kelimad dhibaato leh ma ahan, oo nabigu wuxuu yidhi: ina arajula la yatakalamu bilkelima laa yaraa lahaa ba'san yahwi bihaa 70 khariifan fi nnaar. Qofka way dhici kartaa kelimad uu isleeyahay wax dhibaatahu ka imaamayaan inuu ku hadlo, kadibna 70 sano uu naarta kula hobto kelimadda sababteed. Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, in la yidhaahdo 18 sano da'da ka yar guursi qofkii la gala ee guursada gabar da'daas ka yar wuxuu galay faldembiyeed, ayadoo la og yahay dhammaan muslimiinta diinta aqoonta u leh in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu 9 sano Caaisha ku guursaday. Ma kelimadaas aan ahayn kelimad naar qof sabab ugu noqon karta? Ma kelimadaasaan ahayn kelimadda carada Alle soo jiidi karta iyo cadaabka aakhiro? Subxaana Allah, rasuulkii Ilaah noo soo diray salawaatullaahi wasalaamu calayh Ilaahay jinni iyo insi uu ka doortay. Ilaah uu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Waxaa idinkugu sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam dayasho wanaagsan. Waxaa rasuulka ku dayda qofka aakhire iyo qiyaamaha rumaysan iyo Allah oo cadaab Alle ka baqaya ayaa ku dayda. Ficil kastuu sameeyey waxaa qofka muslimka ay tahay inuu aamino afcaasha ugu wanaag badan inay tahay uuna sameeyo. Wax kastuu ku hadlay waa in laga aamino waxa ugu wanaagsan ee banu aadan ku hadlay inay tahay oo lagu daydo. Bal ma siday ku liibaanaysaa ummad rasuulkoodii ficilkiisii ku tilmaamayda faldembiyeed? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. War Ilaahay weynaa caradiisa iyo cadaabkiisa kelimaddaas marka lagu hadlayo miyaan laga fiirsan? Qofku sow ma ahan inuu digtoonaado? Middeeda kale, walaalayaal, taariikhda waa la akhriyaa, diinka Allena waa laga warqabaa. Reer Banu Israa'iil, khaasatan Yahuud, ilaa rasuul u soo diray, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kitaabna waa u soo dejiyey, Towraad. Dariiqaday uga baxeen diinkii? Sheegasho lagama hadlayo, haddaba way sheeganayaan, kitaabkiina way sheeganayaan, rasuulkiina way sheegayaan, laakiin miyay hayaan? Ma hayaan. Dariiqay uga tageen waa dariiqee? Nabigeenna Maxamed ah noo sheegaya sala allahu calayh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa loo keenay gabar yahuudiyad ah iyo nin yahuud ah oo kala sinaysteen. Markaasuu rasuulku weydiiyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi: kayfa tafcaluuna biman zanaa minkum? Saad ku samaydaan qofkii idin ka mid oo sinaysta? Macnaha diinkiinnii Towraad muxuu ka qabaa? Markaasay yidhaahdeen: nuxamimuhumaa wa nadribuhumaa, wejigaan ka madoobaynaa, waa garaacnaa. Riwaayad kaleeto waa la iskhilaafsiina, waana la fadeexeeya, inta dameer la saaro oo wejigooda la kala jeediya dadka lagu wareejiyaa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tajiduuna fi tawraati rajm, Towraad ma ka helaydaan miya qofka zaanigaahee dhagax in lagu dilo? Markaasay yidhahdeen: laa najidu fiiha shay'a, maya, waxba kama helayno. Culummada muslimiinta dhammaan waxay ku ijmaaceen labadaas arrimood oo ay sameeyeen Yahuuddu inay tahay diinka bax oo diinta dadkaas ay uga tageen. Tan koowaad oo ah xugunan Alla dejin in la yidhaahdo waa xukunkii Alle inta la degsado. Midda labaadna ay tahay xukunkii Alla dejiyey in la yidhaahdo diinka ka mid ma ahan. Bal fiiriya, bilaahi calaykum, waxaa lagu qoray qawaaniintii sharciga. Awalka waxaa looga qoray, waxaa la yidhi qaanuunkan asal waxa waa shareecada Islaamka, kadibna qodobadaanaa lagu jideeyey. Sow marka ma ahan qodobadaanaa shareecadii waafaqsan oo laga soo qaatay? Sow ma ahan? Sow looma nisbayn shareecadii Islaamka wax ay beri ka tahay? Sow looma nisbayn? Weliba arrinta khatartahu waxa ay tahay oo tii reer Banu Israa'iil ay tan uga khatarsan tahay, reer Banu Israa'iil dembi wixii Alla ka dhigay unbay dembi ka dhigeen, laakiin waxa ay beddeleen xukunkii Allah oy ku beddeleen mid jeebkooda. Laakiin kan waa maxay? Wixii Alla dembi ka dhigay dembi kama dhigayo. Haddii labadii qof isku raalli tahay, wuxuu leey isku raalli, laba qofna waa ku celcelinaya. Xataa dhihi maaya nin iyo qof dumar ah ma dhahayo, ee laba isku raalliya unbuu leeyay. Wixii Alla dembi ka dhigay dembi kama wada dhigayo, waxaan Alla dembi ka dhigina dembiyuu ka dhigayaa. Cuquubooyinka uu sheegayana dhammaan hal mid kitaab Alle iyo sunna Nabi kuma taallo, shareecana lagama soo xigan. Dhammaan Ilaahay baa mahadda iska leh. Ummadda Soomaaliyeed, hooyada miiga joogta iyo tan beerta falaysa iyo tan reer magaalka, waxay yaqaaniin xuduudda zinada ku saabsan, waana ay ogyihiin. Suuratu Nuurna waray ka hayaan. Halkay uga taallaa xuduuddan? Xukunkii Alle sow mid kale laguma bedelin? Sow sidaas isagoo awalka loogama qorin shareecada Islaamka laga soo qaatay? Sow dariiqii diinka baxa ahaa ma ahan? Subxaana Allah, war Rabbi aan ka baqno oo sidaan aan isku dhaanno, sidaanu si saxa maahane. Mideeda kaleeto waxaan rabaa inaan baraarujiyo, qof kasta ha ogaado, war caqliga macnihiisu muxuu yahay? Caqligu waa inaad dhibka ka cararto, dheeftana aad u cararto. War cadaabka Ilaahay iyo caradiisa ma dhib ka daranaa jira, mase dheef ka weyn iyo wanaag ka weynaa jira? Alloo raalli kaa noqda iyo jannadiisa kugu marti qaado. Waa inaan fahamnaa arrintan waa arrin care Alle iyo cadaab ka imaanayo. Haddaan sidaas fahmi weyno, waxaan fahmaynaa goor aan fahamku wax tarayn. Wa qaaluu low kunnaa nasmac aw nacqil maa kunnaa fii asxaabi saciir. Dadka adduunka Ilaah wax ka fahmi diida, diinka fahmi waaya, ku soco waaya, waxay shanlaayaan waqti aan shanlaytadu wax ahayn. Markaasaa la yidhaha dembigooday qirteen, naarta ku sii fogaada, wax kale oo iniin yaalla ma jiro. Arrintan Iyo nuucan dembiga ah ma ahan wax lagu beddesho mulki iyo madaxnimo, wax maal lagu beddesho ma ahan, wax magac lagu beddesho ma ahan. Maalku waa tegayaa, mulkigu waa tegayaa, magacu waa baaba'ayaa. Allah xayiga oo qayuumka ayaa lagu horgeynayaa adoo keliga oo qaawan oo cagacad, wax aad wadatana aan la arag. Markaas maxaa imaanaya? Mar haddaadan Rabbi uga baqin noloshaadii, aadan addeecin, sharcigiisi aad beddesho, waxaa imaanaya inaad ku shallaydo: maa aqnaa cannii maaliya, halaka cannii suldaaniya. Maalkaygii muxuu iga difaacay? Mulkigaygii waa baaba'ay, maantana Ilaahan hortaagana. Yaa sidaas shallaytada ah ayaa imaanaysa. Bukhaari iyo Muslim Abu Hurayra waxay ka wariyeen rasuulkeenna suuban sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: inakum sataxrisuuna cala alimaara wa satakunu nadaamatan yowma alqiyaama, fa nicma almurdica wa bi'sat alfaadima. Waad ku dadaalaydaan madaxnimada, mulkiga waad ku dadaalaydaan, laakiin shallaytay noqon doontaa maalinta qiyaamaha. Wanaag badana madaxnimo maalinkay naaska ku nuujinaydo oo amarkaagu soconayo oo dhaqaalo xisaab la'aan aad helaydo, laakiin xumaa maalinka naasku kaa go'o, xisaabna Ilaah hortiisa loo tago. Subxaana Allah, subxaana Allah. Walaalayaal, nimco cadaab Alle ka dambeeya nimco ma aha, wax qiimaana ma laha. Waxaa lagu halmaamaa wax ilbiriqsiyaal ka yar. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam xadiiska saxiixulmuslimka wuxuu leeyahay: yu'taa yowma alqiyaama, yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaari yowma alqiyaama, fayusbaqu sabqatan fi nnaar, uma yuqaalu: ya bna Aadam, hal ra'ayta khayra qad? Hal mara bika naciimun qad? Fayaquulu: laa wallahi ya rabbi. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, aakhire waxaa la keenayaa adduunka qof ku nimcaysta qofkii ugu nimco badnaa, laakiin waxa weeye nimcadu nimco Alla looga baqay ma ahayn, waa ahlu naar. Markaasaa naarta hal mar la tiimbinaya, hoosaa loo gelinayaa, marka laga soo bixiyaa la waraysi laga qaadaya oo la leeyahay: adduunka nimca ma kugu soo martay? Halkii mar oy jidhkiisa taabatay ayuu ku halmaamayaa dhammaan wuxuu soo maray. Markaasuu ku dhaaranayaa inaan weligiis nimca soo marin. Ma waxaasaa wax cadaab Alle lagu beddesho a? Walaalayaal, war qof walbaaba Rabbi aan ka baqno oo arrintan aan Ilaahay uga beri noqonno, subxaana Allah, oo aan Ilaahay u laabanno. Middeeda kale, dunuubtu way kala khatarsan tahay. Qalad aad mar gashay oo lagu qoray iyo way kala daran yihiin arrin ummad loo jideeyey oo kadib adiga gadaalkaa boqolaal sano ay dhici karto in lagu socdo. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka banu aadana adduunka korkiisa gardarre lagu dilo, wiilkii nebi Aadane ugu horreeyey qof wax dila dembiyuu ku leeyahy. Hadda waa adduunka korkiisa qof kastoo gardarre lagu dilo. Bal ka warrama bilaahi calaykum, imise balaayo u soo xasilayda. Yaa waana sidaas sida kitaabka Ilaahay sheegaya: walaa yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim wala yus'aluuna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka dadka baadida ugu yeedhay ee dariiqii Ilaahay dariiq khilaafsan ugu yeedhay, culaysyaalkii dembigay galeen ayagaa dusha saarana qiyaamaha. Dadkii ay baadiyeeyeenna dushay saaranayaan dunuubtoodii. Wixii been abuurka ahaa oo ay ka shaqeeyeenna waa la weydiinaya Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. War waa arrin khatar ah. Waxa weeyaan been abuurkii ay sameeyeen waa la weydiinayaa, xumaa waxa ay dusha saarteen. Marka qofka muuminka ah arrintaas waa inuu ka digtoonaado inay dhici karto qabrigaaga adoo ku jira oo qaladkaagii meel aadgaydala in maalin kasta dembi aadan adigu dadkii dambe sameeyeen cadaab uu qabriga kuugu soo daato. Arrintaas waa arrin khatar ah. Sidoo kaleeto Quraysh Nebi Ibraahim diinkiisiiyay haysteen, yaa ka beddelay? Camar ibnu Luxaya ula yimid qawaaniintii ay ku socdeen, asagaa ugu horreeyey. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam, xadiis Bukhaari iyo Muslim weri min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu yidhi: ra'aytu Camran, Camar ibnu Caamir Alkhusaaci ayaan arkay, yajuru qusabahu fi nnaar, wa kaana awala man sayaba asuyuub. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, Camar ibnu Caamir Alluxayi, Camar ibnu Caamir Alkhusaaci ayaan arkay asagoo naarta mindhiciradiisa ku jiidaya. Maxay tahay dembigaasu? Waa ninkii ugu horreeyey oo geela markay hashu 10 dhasho kadib xarigga ha lagala baxo, yaan la raran, ubadkeedu ha iska nuugo ama marti kaliya ha loo liso. Ninkii xukunkaas jideeyuu ahaa. Xukunkaasna Ilaahay ma jidayn. Hadda waa xukunka noocaasa ka warrama. Bal bilaahi calaykum, muxuu Ilaahay ka rajaynayaa qofka jideeyey guurkii Nebi Maxamed? Waa faldembiyeed. Ugu dambayn laba kelimo ayaan kelimadayda ku qatimayaa. Kelimadda koowaad waxa ay tahay, qof kasta oo Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam rasuulnimo u rumaysan, in Ilaahay u soo diray si caam ah, ummadoo dhanna aaminsan, ee kelimadan maqla waa inuu yidhahdaa: subxaanaka haada buhtaanun cadiim.
Waxa weeyaan, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog, Ilaahayna waa ka nastahan yahay inuu rasuul ka dhigto faldembiyeed mid faraha kula jira. Mana dhicin taasu. Arrintaana waa been abuur, waana inuu Ilaahay uga beri noqdaa. Qof kasta oo ay qalbigiisa ku soo dhacday ama hadda ka hor ku hadlay ama hadda kadib maqlaa, waa inuu ka istirjaacsadaa, Ilaahayna ka magan galaa. Waana sidii Ilaahay Suuratu Nuur uu mu'miniinta yidhi, waa sida idinku habbooneed wakhti weliba aan nabiga si toosa daatadiisa loogu xadgudbin, laakiin Caaisho lagu koobay xadgudub nuucaan u eg. Laakiin kan waa ka sii weyn, maxaa yaele nabigaaba kan loo nisbayna salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kelimadda labaad oo aan rabo waxay tahay, qof kasta oo arrintaas ku fekera ama ka qayb qaata amase asaga sabab u noqda inay ummadda ku dhex faafto, waa inuu ogaadaa inuu nasiib ku yeelan karo aayadda Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dadka jecel xumaantu inay ku dhex faafto dadka mu'miniinta, adduunka iyo aakhire cadaabay leeyihiin. Waa Alle awood weyn, indhaha kaa ridi kara, dhagaha ku tiri kara, xoogga iyo awoodda kaa siibi karo, baralayskaa dhigi kara, qabriga kugu gubi kara, cid kaa badbaadi kartaana aysan jirin. Ha isku bacdaadin hana ku dhiiren inaad Allahaas caasido. Subxaana Allah. Kelimadda ugu dambaydaa waxa ay tahay, culummada muslimiinta waxa ka qaylisiinayaa waxa ay tahay oo kali ah, mulki ma doonayaan, maalna ma rabaan, magacna cidna kama rabaan aan Allah rabbulcaalamiin ahayn. Laakiin waxay tahay, culummadu waa warahatul ambiyaa. Nabiga sala Allahu calay wasalam lagama dhaxlin dirham iyo dinaar, waxa laga dhaxlay waxay ahaayeen cilmi naafica. Nabigana sala Allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiid Abi Hurayra, wuxuu yidhi: inamaa mathalii wa mathalu ummatii ka mathali rajulin istawqada naara fajacalat iddawaabu waalfaraashu yaqacna fiih, fa ana aakhidun bixujazikum wa antum taqxamuuna fiih. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, aniga iyo ummaddayda waxa aan ka dhigannahay oo tusaale noo ah nin dab shitay, kadibna cayayaankii iyo bahalladii ay ku daadanayeen isna ka celinaya. Guntigaan idinku dhegayaa, idinkuna naarta isku tuuraydaan. Culummada muslimiinta waajib waxaa ku ah inay guntiga dadka ku dhegaan, u nasteexeeyaan, u qayr miiraan, runta u sheegaan, feeb barena aan laga dhigin.